Diyaaradeed oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti, xarunta wadanka Jabuuti, ayaa waxaa ku geeriyooday saddex qof oo ka tirsan ciidamada qalabka side ee wadankaasi Jabuuti. Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa khadka taleefonka igu jira, waxaanuu tafaasiil naga siinayaa sida ay u dhacday shilkaasi iyo weliba cidda ku dhimatay ee shilkaasi diyaaradda.
Waxaan jeclaa inaan gaarsiiyo dhambaal tacsi iyo bariirdiiq ku socota qoysaskii, eheladii, qaraabadii marxuumiintii maanta ku dhimatay shirkii diyaaradeed ee ka dhacay airportka Jabuuti. Askartaa ku geeriyootay ayaan aaminsanahay inay mushaahidiin yihiin. Waxaan aaminsanahay inay iyakoo hawl qaran ku jira ay u geeriyoodeen dadkoodii, dhulkoodii, diintoodii, qarankoodii. Waxay tahay arrin aada noo taabanaysa arrintaas. Colonel Ibraahim Cabdilaahi Geele iyo Hodan Axmed Yuusuf iyo Ilhaan Maxamed Ibraahim oo ku geeriyooday, saddexda qof, laba hablood oo tababar qaadanayay si ay qarankooda u daafacaan, ay u cadow kastaba si ay uga daafici karaan inay tababar qaadanayeen, ay noloshoodii ay maanta halkaa ugu horeen qarankooda. Waxaan leeyahay samir iibaan dhammaantood intii ka tagtay, ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida Jabuuti, qaraabadoodii, eheladii iyo qaranka oo dhan. Kolley waa mujaahidiin ka baxay qarankii. Ilaahay u naxariisto, annagana samir iimaan hanaga wada sii yeelan insha Allah.
Sacaadad wasiir, shilkaa dadka ku dhintay xillimaa la aasaya, ee qaab sideebaa se loo aasayaa?
Haddii kol ay labada saddexda qof ay ku geeriyoodeen, kolonelka iyo labada hablood, iyagoo hawl qaran ku jira oo dareyskiisida oo shaqeynaya, waxaa meesha taala in loo sameeyo aas qaran. Ciidamada qaranka sida ay aasi doonaan beri subaxda insha Allah, qaraabadii ehelkiina ay joogaan oo insha Allah loo dhanaan doono, mas-uuliyiintii u sareysa dalka joogi doonaan.
Waa tahay wasiir, annaga laftayaduna haddaanu Saab TV nahay waxaanu tacsi u diraynaa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti iyo weliba ciidamada Jabuuti aan ka tacsidayno shilkaasi ay ku dhinteen dadkaasi sharafta leh ee ka tirsan ciidanka Jabuuti. Aad baad mahadsan tahay wasiir.